Waxaan ii wadaa sheekadii qarniga.
Adkaatay.
Sheekadan waa sheeko adkaatay, runtii adkaatay. Sheekadii adkaatay magacaa lahayd baan caawa wadaa.
Adkaatay.
Waa sheekadii iga yaabisay ee sanadkan aniga xaggayga, kolley idinku xaggiinana waxaad ku qiimeyn doontaan ma garanaye, noqotay mucjisada, sheekadii mucjisada igu noqotay ayaan caawa wadaa.
Hayaay. Caawa sidaad wax u xayeysiinaysa anaa yaabanba. Bismillaahi. Tale maxaa soo wadaa caawa? Caawa sheekadani waa mucjiso.
Royalow, aniga maaha, aniga maahe, waa waxa laygu soo shubay galabta. Sheekadani waa sheeko aan iga yaabisay kolley aniga dhankayga, idinku ma garanayo waxaad ku qiimeyn doontaa. Waa sheeko aan tala ka bixin waayey, waa sheeko aan fikir ka dhiiban waayey, waa sheeko aan idhi bal tiimadkaatay baan ula tegaya.
Hayaay. Wari caawa Idil waa cabsi cabsiye. Anaa waa yaabane. Ilaah baan ku dhaartay, Idil caawa waa cabsi cabsi. Nolosheeda intay sheekaynaysay ma arkin sheeko ay saa u xayeysiiso Idil. Caawa sheekadu waa another level. Yaa. Anaabaa cabsi cabsi. Gaar hal mar inoo sheegareeya, like-tana saara. Please dhammaantiin hal mar inoo sheegareeya. One minute hal mar wada sheegareeya. Intaan qof aan sheegarayn. Hal mar inoo sheegareeya guys. Shaashadana inoo garaaca idinkoo mahadsan. Idinkuna like saara please. Okay, Idil soo dhawow. Sheekadan ma galabta lagula soo wadaagay marka?
Aad iyo aad Royalow, kabihii baan horay ka gashanayaa sheekadan, haa, haddaan dabka ka soo qaado.
Okay. Haye.
Waxaa dhacday Royalow, qisaduna waxay ka bilaabanaysaa waxaanu deganayn waddankeenii Soomaaliya. Waxaanu ahayn faamil. Markaa dadka aabbahay wuxuu ahaa ragga laga dambeeyo ee sadanada haya ee talada loogu yimaado. Waxaan ahayn faamil caana oo dee halkaa gobollada Soomaaliyeed inta badan ama Soomaaliba haddii la dhaho qoyskayagu qoys ka ah yacni ka dhex muuqdo laga yaqaano.
Haye. Haye. Haye.
Waayahay, aabbahay wuxuu ahaa nin magac leh oo markaa dee sadana haya oo sida dee Soomaalidu waxaanay dhahdo ama garaad ama caaqil ama dadkan dee laga dambeeyo ee Soomaalidu ay dee aadka dhaqanka, xagga dhaqanka, xagga diintaba aabbahay wuxuu ahaa nin looga dambeeyo.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow, waxaanu ahayn shan gabdhood iyo shan wiiloo walaala ah.
Haye.
Aabbahayo wuxuu aad uuna ilaalin jiray gabdhaha iyaga, wuxuuna aad iyo aad u dhowri jiray inaanu gabdho dhowrsan ahaano, inaanu gabdho ku nool gurigooda oo aan ka bixin aanu ahaano.
Haye.
Aabbahaya banaanka inaanu u baxno muusan ogolaan jirin. Inta badan Soomaalida wax intaa anagoo dhex degan gobolkii aanu deganayn waxna arkay way yaraan jirin. Xitaa jaarka iyagu inaanu banaanka istaagna aabbahayo muu ogolaan jirin, wax walba gurigu noo soo dhigi jiray.
Ma kama inamada mise ma hablaha keliya mise ma caynamada?
Maya, de hablaha iyaga, wiilashu aabbay la shaqayn jireen, way baabuur wataa, waxbarashay aadi jireen, laakiin annaga waxbarashada xitaa waxaana lagu siin jiray gurigayga anagoo joogna.
Haye.
Waxaa dhacday markaa nin weyn ah oo aabbahayna ay isyaqaaniin, aabihiisna ay aabbahay isku fiicnaayeen, oo reer de aabbahay dadka uu gaarka u ixtiraamo ka mid ah.
Haye.
Ayaa markii anigu aan inan noqday, weliba inan weyn aan noqday Royalow, aan 21 sano jiro.
Haye.
Marka hablaha anaa ugu weyn.
Waan garta.
Ayaa nin baa aabbahay u soo golo fadhiistay, wuxuu yiri waxaan u baahnay gabadh inaad isiisid.
Waan garta.
Ninkaas wuxuu yiri anigu dee gabdhahaaga maanan weli arkin, laakiin gabadh aad adigu dhashay, gabdhahaaga shanta ah kuu joogay, shantuba soo kacday, mid ka mida inaad isiisid, tii dee haddii aan qaar rag u doonanayn aysan jirin, tii igu habboon inaad isiisid baan rabaa. Marka ninkaasi qurbuhu degan yahay.
Waan garta. Cabsi cabsi weeye sheekadu. Haye.
Waxaa dhacday Royalow in sidii maxaan ku idhaahdaaye aabbahay uu anigii igu bixiyey, aniga bixintaydii ay markaa rag badan iyo dad badan oo magacle ay ka soo qayb galeen, in maxaan ku idhahday dee sidii gabadh reerkoodu nin sharafla uu dhalay la ii sharfay oo la ii bixiyey, oo waxaan ku idhi gabaatigii Golo fadhiisigii iyo bixintii ay 7 bir hawsheedu socotay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haye. Ya. Waaba cabsi. Idil sheekadii cabsi bay kasii dhigtayba. Nin baa la siiyey, ninka la siinay ilaa hadda ma oga wuxuu yahay. Bal waynu eegi. Salaanta iska qaada guys. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa ninkii 7 beri bay Royal oo bixinteedii socotay. 7 beri baa maasha Allah martiqaadkii iyo dadkii lagu casuumaya arooska iyo hawshu saa u kala socotay. Ugu dambeyntii meherkaygii baa dhacay. Ugu dambeyntii ninkii wuu yimaaday. Ugu dambeyntii guri baa maxaan ku idhaahdayey la ii sharaxay, waa lay dejiyey. 3 bilood markuu ila joogay wuxuu yidhi anigu nin weyn baan ahay, mana doonaya gabadhaydii anigu inaanu kala joogno, meelaha kala joogno, waan kaxaynayaa. Marka waxaa joogay isaga caruur walaalihiisa iyo markaa uu dacwo u xareeyey ayaa jirta oo laba wiil iyo gabadh.
Haye. Wacalaykum salaam. Soo dhawaada guys. Salaanta iska qaada guys. Haye. Guys, salaanta iska qaada. Salaantu waa waajib. Qofku markuu salaamu calaykum soo qoro, calaykum salaam. Ku soco.
Royal waxaa dhacday inuu aabbahay u yimaado oo aabbahay uu dhaho dee anigu gabadhaydii mar hadday xaaskaygii tahay adigiina gurigaagii aan kasoo wareejiyo. Aabbahayna uu ku yidhi anigu gabdhahayga ninkii guursadaa inay gacantiisa ku jirto ama inay gurigayga ku jirto un baan rabaa, oo ballantuba marka hore sidaa ahayd. Wuu baxay, wuu laabtay. Markaa wuxuu bil 3 bilood markuu ila joogo wuu laabtay. Xaafadeedii buu i keenay. 3 bilood kadib wuu soo laabtay. Wuxuu yidhi marka anigu sidaydii baan ahay oo yacni loo tiri iyo waxba ma xarayn.
Haye.
Wuu ii soo laabtay 3 bilood kadib, wuxuu yidhi waan kaxaynayaa, waxaad ku soo dartaan waxaan geynayaa Addis Ababa, waxbaan u xaraynayaa. Marka idinku waxaad kusoo darsataan laba gabdhood iyo iyada ayaan kaxaynaya, anigana caruur walaalaha ayaan kaxaysanaya. Marka kulli reerkaas oo dhan aan responsor usoo xareeyey inaan isla kaxeeyaan rabaa. Marka saddex iyada iyo laba gabdhood oo walaalaheeda, gabadha ku xigta iyo ta kasii yar, iyo waxaan kaxaynayaa aniga caruur walaalahaya.
Haye, welina markaa ninka maad arkin adigu ku guursaday?
Waan arko, waanu isla degnay Royal, maxaa kugu dhacay? 3 bilood buu ila joogay.
Haye.
Wuuna kaxeeyey saddex walaalihiisa, gabadh iyo laba wiil iyo aniga laba gabdhood oo walaalahaya iyo anigii buuna kaxeeyey.
Haye.
Annagoo lix qofa iyo asagii waanu baxnay. Adhisa buuna geeyey, meelihii wax laga xarxaraynayay iyo wixii oo dhan buuna marsiiyey. Wuu naga tegey, guri buuna dejiyey.
Haye.
Marka wiilashan walaalihiisa waxaa ku jira nin weyn oo markaa dhowr iyo 20 sano jir ah, ilaa adigu 24 jir meelaha, aniga xitaa iga sii weyn.
Haye.
Royal waxaa dhacday guri baana la dejiyey, adigu dhowr qola, labadii wiilna guriguu dejiyey. Intayadii gabdhahayd, maxaan ku dhahdaay, afartayadii gabdhood, gabadhii walaashiisa ahayd iyo labadii gabdhood walaalahaydna qol buuna dejiyey. Adigu guri laba qola buu noo kireeyey. Halkii baanu muddo iska deganayn. Muddo markaanu joognay wuu noo soo laabtay. Haddana wax yar buu nala joogay oo adigu bil iyo wax aan dhihi karo. Waxaa dhacday wuu laabtay, laakiin waxaa jirta in aniga gabadhii igu xigtay walaashay ahayd iyo wiilkii isaga walaalkii ahaa
Haye.
ay Royalow xidhiidh markaa uu dhex maray oy mar walba ay wada fadhiistaan. Mar walba markaan dhaho wiilkan dee maxaa idinka dhexeeya, ay dhahdo wiilkan xidhiidh baana dhex maray, waanuna isguursanaynaa markii aanu Maraykan tagno.
Haye. Horta kaale, laba wiiloo walaala ah ma kala ma guursan karaan? Laba hablood oo walaala ma guursan karaan? Weli horta aniga kolley ma arkin, laakiin guys, ma guursan karaan? Bal soo sheega. Laba wiiloo walaala ah, laba hablood oo walaala ah ma guursan karaan? Welina ma aragteen? Hadday is guursan karaan ma aragteen? Wax idinku indhaha ma saarteen? Ku soco. Weligii ma arkin anigu kolley. Haye.
Royal waxaan ku yidhi reerkan xidid baan nahay, ninkan dee isagaan maxaan ku dhahdaay wax naga dhexeeya, walaalkiina inay wax idin dhex maraan waa ceeb. Walaashay waxay igu tiri Aniga arrintaa waxba igama gelin, wiilkan waanu isjeclaanay, anna waan jeclay, isna wuu jecel yahay, laakiin arrinteenna yuuna ogaanin, faamilkeenu yuu ogaanin oo yaysan arrintani adiga ku dhaafin.
Haye, thank you Faatma Xayaat for your beautiful gift walaal. Haye.
Waxaan ku yidhi walaalay, aabaheen waad ogtahay inuusan ogolayn in gabadh nin meelaha la aad aada gabadh baxda, inuusan aabaheen ogolayn waad ogtahay. Aabaheen anigaba ninkan anaa shukaansan inuu igu daray waad ogtahay. Walaalay, maxaan ku idhahdaayey, maad arrinta faraha ka qaad, reerkana xidid baa nahay, waxaan maa iska joojisid adigu. Gabadhii way iga madax adagtay, waxay igu tiri dhegeyso, inaan aniga ninkan intaanu israacno aan tahriibno iyo inaa inta hawsheena noo dhammaanayso xidhiir baa naga dhexeeya, aad faraha naga qaadid oo aad faamilkana arrinta aad ka qarisid, labadaa miduun kala dooro.
Haye, wallaahi weligay ma maqlin. Inan baa waxay soo qortay aabbahay iyo adeerkay baa laba hablood walaalaa kala qabay, hooyadii iyo habrartay. Maasha Allah, waa wareer, laakiin ku soco. Yaa waa cabsi cabsi, laakiin dee hadday jirto waa cabsi cabsi oo wax laga naxa weeye. Aniga kolley qiyaastii cabsi cabsi walaalkay gabadhu qabo walaasheed waa wareere.
Waxaa dhacday markaa Royalow inaan gabadhii adigu dhowr jeer aan la hadlay, inaan ku yidhi walaalay, banaankan aad u baxaysid iyo waxaan wiilkan aad israacaysaan iyo waxaan iska joojid. Inantii way iga madax adeegtay, aniguna walaashay aad baanu jeclaa, families jecel oo isku xidhan baan ahayn. Waxaa dhacday markaa Royalow in ay waa idiin soo sheeko dhaafee, markaa hooyadeen maysa noolayn, laakiin hooyo wayna soo korsatay annagoo yar roon roon oo de markaa caqlisanay bay hooyo naga geeriyootay, laakiin aabaheen wuuna ilaalin jiray. Weliba markii aan soo baxaynana wuxuu igu yiri gabdhahaas adaan kugu ogahay. Asagana wuu la soo dardaarmay, anigana wuu ila soo dardaarmay. Wuxuu yiri gabdhahayga haddii aad adigu iga saartay oo gacantayda ka saartay waa inaad ii ilaalisaa.
Haye.
Royalo, waxaa dhacday in uu ninkii soo laabto oo haddana intuu cabaar nala joogo oo sawiro iyo waxyaalo kale uu naga xareeyo, maadaamaanu dad badan oo faamila aan nahay, arrintayadu ay dee marba waqti qaadanayso oo uu faamil ahaan noogu soo dacwoonayo.
Haye.
Faamilkii xitaa hooyadii uu markaa uu hooyada noo noqon lahayd oo kulligaya inuu maxaan ku dhahdaye faamil noo yahay, anigana uu qaba, inta kalena ay walaalihii yihiin, uu ugu dacwoonayo.
Haye.
Hooyadii uu raadinayo markaa maamadii, maame eedadiisoo miyii ka soo socotana la rabo in hooyo looga dhigo, oo dee barsayska uu muddo naga yaqaato oo uu asagiina uu markii labaad uu nagu soo laabtay.
Haye.
Ayaa waxaa dhacday markii uu nagu soo laabtay uu naga tegay bay walaashay xanuunsatay.
Adkaata. Haye, nabiga ku saliya guys, tala muxuu ku sii sameeyey? Walaashaa waa xanuunsataa.
Allah, walaashay way xanuunsatay. Walaashay dhowr jeeraan waxaan arkay iyadoo matagaysa, iyadoo cuntadii diiday. Waxaan ku idhi maxaa kugu dhacay, waa fahmi waayey. Royal, waxaa dhacday dhakhtar baan geeyey. Dhakhtarkii markaan geeyey waxay igu tiri adigu markii hore waxaan dee anigu uur iyo waxaa ma fahmayne, kaneeca iyo waxyaalaha dee caafimaadka oo dhan baan ka baadhay, baadhitaan guud baan u sameeyey. Dhakhtarkii markaa waxay igu dhaheen gabadhani uur bay leedahay.
Haye.
Markaa waxay igu dhaheen uurkeedu waa bil iyo 5 beri.
Haye.
Anigii cirkiyo dhul meelaan joogaan garan waaye, waa naxay, waan gariiray. Warqadii waxaan ku yidhi waad noo bedesheen, baaritaanka noogu celiye.
Haye.
Dhakhtarkii waan la dagaala, waxaan ku idhi may, waxaan iyo dhiigagan iyo waxaan aad baadheen qof kalaa iska lahaa, annagu maanan lahayn. Waa inaad haddana noo soo baadhaan. Mar labaad baa baaritaan la iigu celiyey, waxaana laigu yidhi waa positive.
Mar labaadkiina?
Mar labaadkiina.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Gurigii baanu nimi anoo gariiraya oo ilintu iga socoto oo waraaqdii iyo wixii aan gacanta ku hayo oo dhan qoyeen oo dhididku iga socdo. Waxaan ku idhi walaalay, see wuxu jiraan, balkaale. Waxay igu tiri wallaahi de sidii wuxu jiraanba anigu qalad baan galay, wiilkan waan jeclaaday, wuu iga caqli badiyey wakaas. Marka habeenadaas ay xanuunka dareemayso oo dhan markay malaha u sheegtay waa xanuunsanay dhah noomuu soo hoyan.
Haye guys, dadka TikTokta ku wareersan gabadhu xagga ka hadlayso, YouTube-kay ka hadlaysaa, labada dhinacba live ka nahay. Qofkii rabo inuu xaggan yimaadana xaggan u iman karaa. Ku soco.
Dhacday in, maxaan ku idhahdaaye, in Royalow aan anigii wax allaale waxaan sameeye garan waaye, ay tiraahdood anigu de cid kale maarag wiilkaasu muddo bilaba, maxaan ku idhahdaaye, waxaasaana dhex maray, waan jeclaaday wakaa adigu, iyadiina ay tiraahdo waan isdilayaa oo ay raadsato inay isgubto, ay dhahdo aabbahay intuu maqli lahaa arrintan waan isdilaya.
Haye.
Iyadii inaan celiyo, inay tiraahdo waan isgubayaa, in maxaan ku dhahdaye iska oydo, anigii inaan ooyo, wax aan samayno aan garan waayo. Gabadhii yarayda walaashay ahayd xitaa arrintii aanu ka qarinay oon dhahnay yaysan na fahmin.
Haye, ilaahayda kuma keeno, waa xanuun. Haye.
7 beri baanu qol ku jirnay, waxaanu samaynaan garan weyne. Mar waxaanu ku tashanay inaanu labadayaduba guriga isku ololino oo la dhaho dee gurigiibaa ku gubtay. Mar waxaanu ku fikirnay inaanu meel iska tuurno. Mar waxaanu ku fikirnay inaanu labadayaduba dab isqabad, wax walba inaanu sun cabno, wax walba waan ku fikirnay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday inaanu shidaal soo gadano, inaanu daawo mar soo gadano. Daawadii markaanu soo gadano oon isdhahno aad cuntaan, aanu haddana dhahno ma nafteennii baan dili karnaa, oo aanu haddana aanu shidaal soo gadano oon qol isku soo xidhno, oo wax walba aanu aniga iyadii aanu ku fikirno, waa waxaan qornayne haddana ay noo suurtageli weydo.
Haye.
Ugu dambeyntii waxaan idhi aniga ninkaygii wuxuu iga sii maqan yahay bil, uurkaaguna waa bil baa la yidhi. Waxaan dhahayaa ninkii uur baan leeyahay.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow inaan ku idhaahdo ninkii waa xanuunsanahay, in dhaweytana maxaan ku idhahda calankii Turkiga ma arag, xaaladaydu ma garanayo si ay tahay. Adigu waa ka igu yidhi isa soo baadh oo waa kano oo aan waraaqihii maxaan ku idhahdaa cisbitaalkaan tago iyadii soo baadhay oo magaceedii ku qoray aan u diray.
Haye.
Waata Royalow ay dhacday in maxaan ku idhaahdaaye uu dhaho waayahay dee haddii ay sidaa tahay is ilaaliyo, waa kaasoo aan dhaho maxaan ku dhahdaye iima imaan kartid, kuma arki karo, aan ku dhaho maxaan ku dhahdaye inankii yaraaye walaalkii ah kiina uu tago oo markii uu xaaladeedii ay u sheegtayba Royalow uu big dhaho uu asagana tahriib uu aado.
Haye.
Wiilkii wuu asagii wuu tahriibay Libiya isagoo joogu asagii lasoo hadlay. Ugu dambeyntii Royalow markuu 3 bilood sii maqnaa oo marba meel uu lacag ugu diray, markii dambe uu nala soo hadlo wuxuu yidhi wiilkii walaalkay ahaa doontii uu saarnaa way gadoontay, wuu dhintay.
Dhimay ninkiina?
Dhimay haa.
Haye.
Waxaa dhacday in aniguna aan markii ninkii uu wiilkii soo sheegay uu dhintay, isagiina aan isleeyahay talow arbuu yimaadaa oo arrintii fashilantaa.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow wiilkaasi markuu dhintay uu soo baxay uu yiraahdo Libiya dhulkaasaan ka raadinayaa uu noo yimaado. Marka waxaan ugu sheekaynayaa inaan 4 bilood ahay.
Haye.
Mar alle markuu yimaado waxaan dhahaa maxaan ku dhahdaye kuma arki karo, waan iska matajiyaa, marba musqushaan galaa, marba waan matag baan iska keenaa. Waxaan dhahaa waad iisoo uraysaa, iga fogow. Waxyaalihii dee aan maqli jiray dumarku samayn jireen baan ku sameeyey.
Haye, dee waxyaabihii dumarka Soomaalida baa mar allaale marka ay ureystaan in hunqaaco oo matago oo diida oo sacabka saaro oo adduunka dadka kale waa caadi, way shaqo tagaan, way ordaan xitaa. Hablo horta maxaad idinku uurka waxba idin raaca? Haye.
Sidii baan maxaan ku idhaahdaaye ninkii waxaan dhahaa waan xanuunsanahay, ima soo agdhawaan kartid, waad iisoo uraysaa, qolka gabdhaha walaalahay baan la seexanayaa baan dhahaa. Marka wiilkii walaalkii markuu taariib kii yaraana wuu celiyey oo wuxuu ku celiyey islaantii hooyada u noqon lahaydna way diiday oo waxay tiri islaan baa dii joogtay ayadoo anigu Maraykan uma socdo. Kiina wuxuu ku celiyey waxbarashadiisii iyo Soomaaliya kusoo celiyey. Gurigii waxaa joognaa aniga iyo labadii gabdhood ee walaalahay.
Haye, wacalaykum salaam, sii soo dhowo. Haye.
Wuxuu yiri dee haddii broseskani uu maxaan ku dhahdaayey waxay samey adigaan kuu kaxaynayaa, marka adiga keliya kaagu intuu baxayo hablahan markii waxaagu kuusoo dhammaadaan baan iyagana soo celin ayaa kula joogaan intaa wehel ha kuu noqdaan.
Haye.
Royal waxaa dhacday inuu markii haddana uu Cabaar uu joogay oo dee aan ka tegay oon qolkii uga guuray oo aan mar walba maradiisaa isugu duubayo oo wax aanan dee markaa aanan dee anigii aanan ahayn saan isaga dhigayay. Markii dambe aan ku yidhi kumaba arki karee, ama waan baxayaayo ama waa inaad adigu laabato iga tagtaa.
Adkaatay oo waba, laakiin miyaanay xaaraan hayn? Hablaha qaar baa soo qoray idinkaa sun sito, waan ku xanuunsanaa. Sun ma sidana, Ilaahay wuxuu baneeyey baanu sidanaa, laakiin idinkaa iswaala. Waan walacay adduunka, xitaa hablaha kale ma walacaan mogtiin adugu. Anyway, ninkii waa diiday.
Ninkii wuu iska laabtay. Waxaa dhacday, Royalow, markii uu iska laabtay wuu maqnaa. Markasta waxaan ku dhahay anigu weli waa xanuunsanahay, kuma arki karo. Adigu markii maxaan ku idhaahdaaye gabadhii ay 3 bilood oo kale uu naga sii maqnaa oo markaa 7 bilood waqtigeedii uu joogo, anigiina aan asagii u sheegay inaan 7 bilood joogo, ayaa waxa bay gabadhii nabarkii qabtay oy xanuunsatay.
Waa kow.
Dhakhtar baan geynay gabadhii, dhakhtarkii bay ku umushay. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi waan xanuunsaday, gabadh deriskaabaa i kaxaysay wakaa dhakhtarkii baan tegey. Waa umulay, wiil baan umulay, waa ka soo baxay. Marka meesha waxaanu iska baranay gabadh ayaduna ilmo ay dhashay process u soo xareynayaan oo maamo weyn ah. Maamadii arrinkii baan u sheegnay. Maamada markaa isku gobolka maana imaan, dadkayga ma taqaano. Maamadii markaa arrinka u sheegay waxay tiri waa saxa, dad aabbaha iyo walaasha iyo faamilkiina kala badbaadinaysid, adiguna cusbitaalka waa inaad la heshiisaa, waa inaad sidii gabadh dhashay lagu dhaawacaayo si hadhow aan lagu fahmin.
Wait a minute. Kaalay, adu waxaad rabtaa uurba ma lihid ba, adigu waxaad rabtaa uurka walaashaa inaad ninka tiraadada dhalay oo adigu inaad dhasho iska dhigtid.
Haa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa khiyaamatii ugu darnayd weeye. Ku soco.
Sidii baan cusbitaalkii ku galay, lacag baan bixiyey anigii, sidii baa la ii dhaawacay oo dhibaato la iigu geeyey. Sidii baan maxaan ku idhaahdaaye anigii ilmihii yaraa ku soo qaaday. Ilmihii yaraa caanihii dee ayadan afka umaanan saarin, caanahan ku bilownay. Isagii wuu yimaaday, dee gabadh umar ku jirto halka ilmo yar haysataan u ah.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilmaha yarna adigu maad dhalin ee walaashaabaa dhashay, waxaana ka dhalay isaga walaalkii oo dhintay, isna ma oga.
Isaga walaalkii oo asagiina markii uu arrintan sameeyey uu naga cararay, waa ka tahriibaya Liibiya ku dhintay.
Haye, hablo, waxaa ma samayn leedeen? Ilaahay baan ku dhaaray, ma samayn leedeen? Ilmo aanad dhalin ninka ku guursaday, xalaasha kugu guursaday, ma odhan leedeen anaa dhalay oo walaashaa dhashay? Yaa haa bay idhaahdeen. Inta haa le qosolka taabta, inta mayle oohinta taabta leedi ku dhufay. Ku soco. Yaa.
Waxaa dhacday marka arrintii inuu meeshii aan joogay Royal oo markuu cabaar ila joogay uu idhaho dee uu adigu xilligii dee dumarku ay iska tirsan jireen bil iyo 10 beri aan xilligii tirsaday, meeshii dee aan baskooday, aan aniguna dhaawac kale oo dee anigu aan isu geystay baan xaggana ka ahay. Royal waata dee uu laabtay, waa ka yidhi dee broseskii waan mar haddii ilmihiina dee waa in waraaqihii dhalashadii iyo la geeyo. Waxaa dhacday dee waata la yidhi dee ilmaha iyo aabihiis iyo wixii dheecaan iyo waxbaa loo kala qaadaya. Waa aniga ku idhi anigu Maraykan uma socdo mana rabo, haddii aad irabtid irar Soomaaliya igee.
Haye.
Broseskii iyo wixii oo dhan isagoo intuu waraaqdii dhalashadii geeyey oo de wixii oo dhan noo soo dhammaadeen oo Royal uu leeyahay dee waraaqihii fiisadii baa idiin hadhay oo idiin soo baxayso, ogolaanshii wixii oo dhanna loo soo diray oo dhiiggiina loo soo diray in looga soo qaado ilmaha yar.
Haye.
Waataan ku yidhi anigu Maraykan umama socdoba, kaale iqaado igee.
Si aad ilmaha yar u badbaadiso.
Adigu Maraykanka kaale intaad iqaadid kaale igee, anigu ilmahayga iyo Maraykan, aniga iyo ilmahayga toona uma socono, ama gurigii aabahay baan tegayaa ama gurigii aad shalay igu aroostay adigu aad lahayd Soomaaliya ku yaalay baad iga dejinaysaa.
Waxaa waalidani. Haye.
Waa ka igu ila hadlay, waa ka aabahay ila soo hadlay, waa aniga ku yidhi anigu Maraykan maba u socdo, Maraykan maxaa iga jira? Ninkani anigu dhaqan baa rabaa, aabba halkaa agtaada ha igu dhaqdo, anigu walaalahay meelaysan joogin Oo gabdhaha walaalaha aysan iraacaynin, umaba socdiba.
Haye.
Si kasta layla hadal, gabdhahan waxbaa loo soo xareyn laygu yidhi, adaa usoo dacwoon la yidhi, ninkaaga u tag aabahay yidhi, aabahay waan ku habaari yidhi, wax walba laygula hadal, hadda isoo habaar baan ku yidhi aabahay.
Hadda soo habar baa aabbaha ku tiri?
Haa.
Marka waxaasoo dhan waxaa u samaynaysaa in ilmaha yar aan la ogaanin walaashaa dhashay.
Oo soo kan markiiba dhiigga laga qaadayo, dhiiggiina loo soo tuuray inay isdhaleen laga qaadayo, soo ma fashilmaysa arrintu?
Haye.
Waa kaan sidii maxaan ku dhahday Soomaaliya la iiga soo dejiyey. Waa aniga gurigii igu aroosay aan imaaday. Gabadhii walaashay ahaydna sidii bay iila noolayd. Sidii baanu halkii ku wada noolayn. Odaygii Ilaahay amarkii markii uuna soo rarayey baan haddana loo tiri xareeyey. Markii aan Royalow sheekada waan maxaan ku dhahday nuxurkeedaan u dhiciye, aan adigu afar caruur oo kale aan dhalay.
Haye.
Ayuu wuxuu yidhi, anigu Soomaaliya waa igu fog tahay, ilmahayga meel ay waxbarasho fiican iiga helaan waxoogaa halkan iiga fiican baan rabaa. Marka haddaad Maraykan diiday, waa inaan Kenya ku geeyayo, halkaa ilmuhuna wax iiga bartaan, anigana halkaasaan iiga fiican Soomaaliya.
Haye.
Kenya guri nooga gaday, gurigiibuu goglay, wax walbuu dhigay. Waa ka maxaan ku dhahdaay fiisooyinkii wixii soo hagaagsada soo duulana yiri, asagoo gurigii jooga oo gurigii waxaan kusoo degnay macal cashadii noo sii kariyey oo gurigii noo dhex fadhiya.
Allahu akbar. Bal ninkaas siduu wanaagsan yahay loo khiyaamaya ka warama. Haye.
Wiilkaygu waa curadka, waana curadkiisa asaga xaggiisa.
Haye.
Ilmihiisa isagu u jecel yahay. Habeenkii intaa uu nala joogo korkiisu ku gamca.
Haye.
Cuntada afka ugu guraa, waana ninkii ugu afar caruur oo ka yaryar baan dhala.
Haye.
Habeenkii hadduusan la hadlan uuna habeenkii aabbo see tahay uusan dhihin, ma seexanayo inankaa yar. Aabbaha ila hadalsii, telefoonku soo qaadan ama iPadku kala hadlay, aabihii telefoonka hadduu ka qaban waayo habeenkaa ma seexanayo.
Haye.
Aniga sidoo kale Royalow hadduu habeenkii seexanayo ilaa uu wejiga meel walba iga dhunkada, ilmaha yar seexan maayo. Aabihii sidaasuu ku yahay. Wuxuu noqday afartaa caruur aan haysano, ilmaha yar haysano, ilmaha yar asaga keligii dhalnay baa loo malaynaya.
Haye, tii dhashay aawa marka?
Way nala socotaa.
Way kula joogtaaba taasina?
Wayla joogtaa. Waa Habaryartii.
Ceeb weyn. Ceeb weyna. Haye.
Habaryartii markaa aniga afar caruur iyo kii hore shan baan haystaa. Iyadii gabadh weyn bay noqotay. Waa ka maxaan ku dhahdaa isagana nin qaraabada ah oo Maraykanka jooga, iyadiina maxaan ku dhahdaa ay isfahmeen, ay sheekaysteen. Waa ka ay maxaan ku dhahday ninkii uu soo doontay. Waa ta Nairobi iyadiina dhinac ka degtay.
Haye.
Laba reer oo walaalo ah oo dirisaan noqonay. Caruur kale iyadiina dhashay. Anigii Kenya haddana waxaan kusii dhalay saddex kale oo caruur ah, toddoba caruura iyo waxaan haystaa wiilkii hore. Caruurtaydu waa sideed. Waxaan noqday xaas weyn, caruurtii waxbarashaan geystay. Maasha Allah, xaaladihii wiilkii waa weynaaday, waxbuu bartay. Royalow gabadhii walaasha iyaduna saddex caruuray dhashay, ninkeedii iyo reerkeedii bay iska dhaqataa. De waktigu waa isguraya.
Allahu akbar, waxbaa soo socdee. Ninkiina sidiibu kugu wanaagsan yahay, soo maaha?
Ninkaygii si kasta iyeel, markaanu Kenya nimi wuxuu igu yiri caruurtayda baasaboorro aan u samaysana. Waxaan ku yidhi wax baasaboora iyo wax maxaan ku idhaahdaaye bahalkii aad u samaynaysaa ma jiro, ilmahan wax Maraykan la geynayaa ma jiraan.
Haye.
Ilmahan ma baxayaan baan ku yidhi. Ilmahana diin baan baranayaa, ilmo wadaadaahoo daaciyaalaan rabaa inaan barto. Ilmahan buufis iyo Maraykan iyo waxyaalaha iga maqashiinin aysan ahayn. Maalinkaad cunugan dhalay aad safaarad geysid ama aad tiraahdo Maraykan baan geynayaa, waad ifuraysaa, ilmahana halkaasaan kaaga dhaqaaqaya.
Haye.
Ninkii wax walba wuu sameeyey, meel walba wuu soo maray, tolkii oo dhan baa isku yimi. Inaan baxo oo cunugan dhalay Maraykan ama safaarad la geeyo Waa ka diiday. Waxaan ku yiri anigu halkaasaan ku qanacsanahay, ilmahayga haddaad dhimatidna mar walba wuxuu igu qanciyaa anigu dee caawa haddaan dhinto ilmahaygu mustaqbalkooda inay baasaboorra ii qaataan baan rabaa, may baan ku yidhi.
Haye.
Markaa ma ugu dambeyntii wuxuu baasaboorku u sameeyey saddexdii yaryaraa, waayo caruurta wiilkaa xilligii aan dhalayeyna baasaboor muusan haysan asagu oo green card iyo waxaa noocaasu haystay. Mid kale markaan dhalayna muu adigu caruurta kii iyo gabadh ku xigta labadaaba baasaboor muu haynin, laakiin waa dacwo uunbuu u dacwoon karaa oo dhiig baa loo kala qaadi karaa.
Haye.
Ugu dambeyntii caruurta intii kale oo dhan dhalashooyinkiibuu qaatay, anoon ogeyn buu baasabooro u samaysta.
Haye.
Anu markaa waxaan ku yidhi baasabooradan ima tusi kartid, waayo ma rabo labadayda caruura waaweyn, gabadhayda iyo wiilkayga weyn, inay Maraykan tagaan ma rabo, inaad dacwo u furtid ma rabo, kuwanna inay ka masayraan oo ay baasaboorada ku arkaan ma rabo. Haddaa u samaysatay adiga hayso, ilmahayga cuqdada ha iga gelin, ha iga tusi.
Haye.
Sidii arrintu waxay socoto, Royalow, waqti baa soo wareegay. Wiilkayga wuxuu noqday ilmahayga haddaan 9 saac oo habeennimo aan u yeedho,
Haye.
wuu soo fadhiyaa, waxaad moodaa inuu soo jeeday.
Haye.
Anigii waxaan u qaaday jacayl aan ilmahayga kaloo dhan u hayn.
Allahu akbar. Haye.
Wuxuu ii noqday ilmaha kaloo dhan ilmihii iigu baarisanaa.
Haye.
Habeenkii habeen barhkii mararka qaar hadduu fiidkii anoo qandhan ama aan yar caajisay arko, habeen barhkii asagoo madaxayga taabanayo hor taagan baan indhaha kala qaadaya.
Haye.
Qur-aan buu ila kor fadhiisanayaa caawa dhan. Haddaan dhoo meel bay xanuunaysaa, kitaabku soo qaadanaya suu qur-aan igu akrinayo, madaxayga u fadhiyo. Halkaasaa laga yaabaa inuu waagu ugu baryo, inaan seexdo inuu seexdo kama karayo.
Maasha Allah, Ilaahay wuxuu kaaga dhigay wiil baariya. Kuwaad dhashay, kuwaad adigu caadiga u dhashay isaa kaaga fiicnaada.
Haa. Asagaa iga ilmahayga, ilmaha waa weynaanayaa, cunugan wuu weynaanayaa, sharciga islaamku si wuuna qabanayaa. Ilmaha ninkani ma oga, ma uusan dhalin inaan dhalasho inuu ilmihii uusan dhalin aan anigu ku saxiixo oo dhalashadaas iyo anigi dembi baa iga imaanaya. Arrintan maynu hadda ilmihii waa weynaaday, wiilki waa soo weynaaday, maynu arrintan maxaan ku dhahdaay, adigii hooyaa tamiyada dareemeyn hooyanimada iyo naxariista ilmaha yarkaa ku jirto iyo jacaylkan ma dareentid oo ilmaha inaad adigu dhashiyo arrintii maynu fashilino.
Haye, de waa weynaaday hadda saad u fashilinaysaa, laakiin haddaa ka naxdin xunbe.
Walaashay way iga diiday.
Haye, hablo, nin wiilka intaasoo dhan soo qorinaysay, walaashaa dhashay, ninkaagu haysto inaad adigu dhashay oo isagu aabbuu yahay, ma sheegi lahayd oo kuu baariya oo markasta hooya ku dhaho oo habeenkii qur-aan kugu dul akhriyo? Bal ka waran adoo 20 jir haddii lagu dhaho laguma dhalin, maxaa ka calool xun badan? Ma sheegi lahaydin? Ku soco.
Royalow, anigu naas ma siinin oo dee gabadh yar ugu baanahayo caano igamuu nuugin. Markiiba masaasad baan ku bilownay. Ilmahaygii waa isgeeyaan oo gabadhaydii inay ka xijaabato weeyaan. Haddana ma dhihi karo walaalkaa ka xijaabo. Waxyaalo badan oo marka anigii welwel iyo cabsi igu haya ayaa jira. Ayadiina markastoo aan la wadaago waxay leedahay wiilkan anigu adigaa dhalay, sidaan adiga kuu siiyey baan kuu siiyey. Haddii aad arrinteena sheegtana anigu halkaas maalinkaad sheegtid waan isdilayaa, nolosha adduunka waan maxaan ku dhahay isdhaafinaya, waayo wiilkaygu iga wiilkaad maalinkaad u sheegtay isagu qaraacmayaa. Ninkan iyo caruurtaydu way iga kalsooni baxayaan. Aabbahay dee maxaan ku rahda, aabbahay waa nin sumcad leh, waa nin magac leh, waa nin laga dambeeyo, la xushmeeyo, waa nin miskiina oo ehludiina oo hadduu habaaro xitaa aan dee si xun u dhimanayo. Marka ma doonayo sharaftii aabahayna inay maxaan ku rahda, ninka ay u dhashayna haddana waa ninkayga walaalkii, waana dhintay.
Subxaan Allah. Haye.
Arrintii waxay tiri mar walba labadii biloodba mar baanu ka fadhiisanaa aniga walaashay, mar baanu baxnaa magaaladan isu raacnaa, meel maqaayadaan fadhiisanaa. Anigu waxaan ku dhaha walaalay arrintan anigu intaa ka badan wiilkii 20 sano gaaray. Hadda ilmahaygii gabdhahaygii iyo gurigiibu ku dhex nool yahay.
Anigii naxariista aana ilmahaygii ku haysan baan ku haystaa oo ilmahayga asagaan ka jeclaa, laakiin ilmahaygii salaadii buu ka maxaan ku dhahdaa, de waa inay ka xijaabtaan. Aniga hadduu caanahayga jiqi lahaa xitaa waxbay ii ahaan lahayd. Hadda laakiin anigii ilmahaygii naas lamuu jaqin. Waxaan ku ajnabi bay kala yihiin, waa inay gabdhahaygu ka xijaabtaan. Mana odhan karo walaalkan ka xijaabta.
Waa runtii, haye.
Oo carruurtii waa iga shakiyayaan. Marka arrintii de anigii maxaan ku dhahday, mararka qaar waxay leedahay adiga laftigaagu dambi baad gelaysaa oo 20 sanaad ninkaaga inuu ilmahan dhalay aad ka dhaadhicisa.
Waan gartay.
Isaga laftigiisa inuu waasho ilmaha ilmihiisa dhan toddobadan anigu dhalay isagu ka jecel yahay.
De waa run, u waalanayaabe ilma. Aduu bal ka waran ilmahaaga weyno hadda lagu dhaha maad dhalin, maxaa dareemi leydin? Ilmahaaga weyno hadda laydin ku dhahdo carruurtaad hadda haysato haddii lagu dhaha maad dhalin, ka waran? Ilaa addoon annagu ragga nahay kuma dhaaran karna moogta carruurteeda, dumarkuunbaa og. Yaa xagga dumarka carruurta nagu khiyaami karaan, laakiin nin ragii gabadh ma khiyaami karo, ilmo kale uma keeni karo, way adag tahay. Laakiin gabadhu iyadaa og ciddii ka dhashay, xaggii lagaga soo dhuftay, waxaas dhan iyadaa og. Maasha Allah, ku soco.
Royal, waan ogahay inuu maxaan ku idhaahdaaye uu wiilku dhalay, laakiin kaaga darane waa wiilka aabihii oo halkan taagan weeyaan.
Haye.
Laakiin de markasta waxaa la dhahaa adeerkiisu u egyahay.
Haye.
Oo inuu asagu dhalay lamaba oga, ninkii dhintay adeerkii ahaabuu u egyahay. Qof kastoo arka, ama faamilkayga ha ahaado ama faamilkiisa ha ahaado, waxaa laleeyahay alla wiilkan adeerkiis. Kaaga darana Royalow, halkaa dhegtaa buruu kulahaa, buradii buu leeyahay.
Haye.
Calaamadihii uu lahaan jiray xitaa wuu leeyahay.
Haye.
Hadduusan ninkaasi i aaminsanayn ama reerkayaga uusan dee sharafta reerkayaga iyo sharaftana lagu soo koriyey uusan aaminsanayn, isaga laftigiisu wuxuu dhihi lahaa ma walaalkay baa kaa dhalay? Yacni siduu ugu eg yahay inuu dhalay waa isagii oo uu halkan taagan. Laakiin mar walba waxaan isku qancinaa adeerkiisu u egyahay. Dee ilmuhu adeerkii waa u ekaan karaa, eedadii waa u ekaan karaa, faamilkiisa waa raaci karaa.
Waa runtee, haddaanu afuufo afaafa u ekaan waa cadi, adee walaalkii u ekaan karaa. Ku soco.
Adigu arrintii inankii iminka wuxuu jiraa 25 sanuu jiraa. Jaamacad buu dhameeyey, maasha Allah. Haddana wuxuu ka wadaa, maxaan ku dhahdaa dee intaas wuxuu ka diyaarinayaa professornimo ayuu bartaa, online buu ku bartaa. Jaamacad kale wuu bartay, waxbarashadii hoose waa dhameeyey, diini buu bartaa oo jaamacad diini hadda oo Madiina University buu ku dhigtaa isagoo Kenya jooga, onlineka ka dhigtaa. Wuu shaqaystaa oo xafiis buu fadhiyaa, wuu shaqaystaa.
Maasha Allah.
Lacagta uu shaqeeyo, aniga oo biil qaata, uu ogyahay aabihii inuu Maraykan jiro.
Haye.
Lacagta uu soo shaqeeyo bisha mushaharka markuu soo qaato wuu ii keenaa.
Allahu
Hooya qaaduy dhahaa. Waxaan anigu ka siiyo iyo anigu intaan akoon u sameeyo inaan akoonkii lacagta ugu ururiyo ayaan anigu maxaan ku dhahday halkaas ugu ururiyaan dhahaa hooya waad guursanaysaa, nin weyn baa tahay, mustaqbal baad u baahan tahay. Lacagta markuu ii keeno wuu iga diidaa xitaa inuu akoon soo geliyo, wuxuu dhahaa hooya dahab ku soo gado.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wiil fiican, laakiin wallahi waa xanuun wallahi. Haye.
Waxaa dhacday waan tagnay ayaan hore, waan baxnay aniga iyo aabihii iyo isaga iyo gabadhii iigu xigtay, kulligay waa baxnay, xajkaanu tagnay. Hadda xitaa wuxuu ileeyahay lacagtan hadda ii urta hooyo, xajkanaan haddana waan kugu celinaya, waan ku geynayaa. Maxaan ku idhaahdaaye, ayayda hooyaday oo dhimatay, wuxuu yiri maxaan ku dhahdaye wuu kasoo xajiyey oo ayaantii aanu tagnay buu yiri ayayana waan ka xajinayaayo. Mar labaad buu maxaan ku idhaahdaaye lacag buu bixiyey, adigu xitaa niman buu lacag siiyey, waa usoo cimreeyey. Mar walba waalidkaygii buu ka fikiraa, hooyay waalidkii aan quraan u aqri, hooyay sadaqo u bixi, ayayda hooyay awow, maxaan ku dhahdaaye siduu ula hadlayo waalidka u xiriiriyo waad yaabaysaa.
Haye. Waa sheeko yaab leh, waa calool xanuun. Waa adigoo kale oo xilligan TikTok ku jiro lagu dhaa laguma dhalin. Hadda hooyada iyo aabahayna ku dhaleen, maxaad ka og tahay?
Iyagun baa kudhaa ku dhalnay, moogtahay. Bal ka waran haddii hadda caawa kuu yeedhaan kudhaan kumana dhalin. How is that painful? Ilaa intee bay xanuun tahay oo qof aad maalin kasta arki jirtay lagu dhahaa isagaa ku dhalay oo habartaa u haysatay. Yaa waa xanuun. Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday ilmahaas anigu 7 cunug baa ii joogta.
Haye.
Asagaan waqti la qaataa, isagaan la sheekaystaa, mar kastoo aan arkana oohin iyo yacni calool xumada iyo maxaad arrintaa u samaysay iyo maxaad saa u yeeshay. Mar waan ishalaayaa, mar waxaan isdhahaa ilmahan sidan baariga kugu ah waxba ha sheegina, sidaadaa kuwad. Mar waxaan isdhahaa dee Ilaahay xaggiisa baad dembiile ka tahay oo ilmo maxaan ku rahdaa ajanabi kale abaad guriga ku dhex wada haysaa oo ilmo uusan dhalin baad ninkii dhakada ka saartay oo ku saxeexday oo sharciga Islaamka waa xaaraan inaad magacaasan lahayn ilmihii aad siisid, dhaxalkiisa waxba kuma le. Haddana wuxuu u jeclaaday si uusan ilmihiisa u jeclayn, ilmihiisa si uuna u jeclayn buu maxaan ku dhahday jacaylkiisii oo dhan buu u geeyo. 24 saac waa sheekaysanayaan. Hadduu wax yar reerkaa kusoo kordho, haddii uu wax yaroo horumar uu rabo inuu gaadho, wuu la tashanayaa. Waa yacni siduu naftiisa ugu kalsoon yahay. Mar kasta uu dhaho aabe halkan aan ku keeno, wuxuu leeyahay hooyaday waxaysan raalli ka ahayn ma rabo, hooyaday Maraykan inaan tago ma rabto, anna ma tegayo, ma aadayo.
Haye. Guys, team YouTube like inoo saara. Team YouTube hal mar like saara. Team TikTok idinku hal mar shaashada garaaca, inoo sheegareeya guys. Hal mar sheegareeya please. Ku soco.
Royalow, qisadaasi waa mid hadda taagan. Waana qiso aniga kolley madaxayga ka weynaatay, laakiin aada u gaaban. Gabadhaas waxay leedahay iyo maamadaasi, arrintii way igu adkaatay. Xaggii culammada markaan kasoo ogaadayna dembi baan ku suganahay oo sharciga Islaamka ma ogola. De xaggii kalena markaan wax badan baan xeerinayaa oo reerkan kala fogaansho iyo burbur laba dhan ah oo dhankii walaashay ama iyadii ay nafteedii halaagto, ilmaheedii iyo ninkeedii ay maxaanku idhaahdaaye ayagiina dhibaato soo gaarto, aniga xaggaygii ninkii iga kalsooni baxo, ilmahaygii kala firdhadaan, toddobadii cunugba uu dhaho maba dhalin ama uu waasho. Waxyaalo badan ayaan maxaanku idhahdaa ka cabsi qabaa. Marka maamadan waxay tiri qisadan tiim adkaati waxaan ula wareeg dhalinyaronimada waxaan ula wadaagayaa inaad markaad yar tahay aada waxyaalo badan oo hadhow aad qoomamo naftaada gelinaya inaad maxaanku dhahdaye aadan ku degdegin. Hadh iyo habeen waxay tiri salaatuleyl baan u taaganahay, Ilaahay baan cafis weydiistaa, waxaana arkaa inaan dembi ku suganahay oo wax aan sharcigu raalli ka ahayn aan sameeyey. Ilmaha yarkaana waxaan ka jeclaa ilmahaygoo dhan, haddana asagu siduu baari igu yahay kuwaygu iima aha. Arrintii waxaan ka sameeyaan garan la'ahay. Walaashayna mar kastoo aan dee isla fadhiisano arrinta ka hadalna waxay leedahay arrintaa ha igala hadlin, haddii kale ana nafteeda khaatil baan ku noqonayaa, nafteeda waan isdhaafinayaa, adduunka wixii ka dhacaya anoo ka maqan ha ka dhacaan, laakiin markaad saa arrintaa u sheegtid nafteedaan ku dambaabaya, aakhiraan isku diraya, ma sii joogi karo ceebtaas anoo cimrigan ah. Waagaasi ilmahaasi sidaas waxaasay ku dhashay ma dhihi karo. Caddayn ina aamini maysa haddaan dhihi lahayn xitaa qodbisireed markaa maxaad u sheegi weydeen baa layna dhahaya. Oo cidina aamini mayso. Royalow, xitaa haddii aan maxaan ku dhahday markii uu joogay wiilku uusan naga carari lahayn oo iyadu markay u sheegtay ku tiri anigu waa xanuunsanahay, waxaan dareemayaa inaan xaalad kale ku jiro, waa ka naga cararee big yiri Suudaan iyo maxaan ku dhahday Libiya isku sii daayay, halkaa doonta ku qallimantay. Hadduu xitaa asaga waqtina siin lahaa, waxaan ka dhaadhicin lahaa inaan waan isqodbisiraysanay xitaa dhaha. Asagii waa naga fakaday, annagii dhallinyaronimaana qaaday, go'aan xun baan gaadhnay. Haddana shalaytaanu ka taaganahay. Marka waxay tahay awalan horta noo soo duceeya tiim adkaatay. Bal dadkaa maamadiina way nala joogtaaye, dadkaasna waxay tiri bal talo wixii tala ah oo laygu biirin karayo. Anu waxaan ku yidhi dee tala aan ku siiyo maba garanayo, sheekadan waaba sheeko iga weyno, intaan sheeko soo qaaday tanaaba iila yaab badnayd. Qofaad hor fadhidid oo wiilkii arkaysid oo maamadii arkaysid oo haddana ay ku leedahay mar dhalin oo arrintaasaa jirta, wax ka naxdin badan male.
Walaa waxaan.
Marka anigu aad baan uga cabsaday, iyaduna waxay tiri bal tiim Adkaatay iyo Royal oo madaxweynihii ka ah oo talo iyo tusaalaba la wadaaga shacabkiisa, bal wixii tala ay igu soo biirin karaan. Anigu go'aan waan gaari waayey, labada dhinac baan ka gubtay, wiilkaygina waan jeclahay. Bal talo igu soo biiriyay tiri, iina soo duceeya inuu Ilaahay ii dambi dhaafo.
Okay guys.
Qisadiina halkaasaan kusoo gabagabaynaya.
Okay Idil, thank you. Guys, YouTube team, YouTube iyo team TikTok, labadiinaba bal waxaad soo qortaan gabadhaas taladaas siin lahaydeen. Yaa intiin hadda intan naga daawanaysa iyo intiinan kaleba taladaa u soo qora. Kole YouTube-kii gabadhaas joogtaa, weli waxaan jeclay team YouTube inaa idinku talada fiican soo qortaan. Commentigii ugu fiicnaada biin baan saarayaa, sheekadoo dhan biinkaas halkaas u saarnaan doonaa. Talada ugu fiicnaata ee siisaan, maadaama gabadhu hadda YouTube-ka si toosa inooga daawanayso, dadka YouTube-ka daawanaya ku jirto. Qofkii tala fiican haya markaa ha kusoo qoro. Haddaad TikTok qof joogo oo tala fiican haya uu joogana, YouTube hal mar live ka imaado, qoraalka u soo qoro, taladan ku qanacno ayanu qaadanaynaa. Kole taladaasaan siinaa. Tala waata Ilaahay, yaa tala waata Ilaahay. Guys, gabadhu way idinla joogtaa. Hal mar maamada markii hore ay wiilka dayacda. Anigu gabadha canaanteed idma odhan. Team YouTube muwaalantiin, gabadha canaanteed idma odhan. Gabadha waxu sheegayn idinku dhahay. Yaa gabadha maamad markii hore khaldantay, maamad markii hore isaan samaysay, anigu canaantaan idinku dhahay. War yaa Ilaahay qaana. Guys, taladiina xaggan ku soo qora haddaad soo qori kartaan. Kuwana gargaar u baahan. Team YouTube waxaas la iyagaa talooyin bixinaya waaweyn. Idinkii baa gabadha canaantay be. Canaanta ka daaya, canaanta ka daaya oo gabadha tala siiya laydinku dhufayay.
Way idinla joogtaaye, tala wanaagsan siiyo, qalbiga u dejiyo, la qaata dhibta haystay dareemaysa. Ilaahay annagana naguma keena dhammaantiin.
Ilmaha hadda firin, taasaa aniga tala ku siin lahaa. Okay, cimrada gee ama xajka dan halkaas ugu sheeg adiga oo raacin, waana iga caqli celin. Cimrada ugu sheeg buu yidhi Fu'aad, ama xajka gee. Fu'aad commentigiisaas ma ku qanacdeen? Wallahi wuu fiican yahay. Xajka ugu soo sheeg buu yidhi. Dhulkan kale oo dhan ka kaxee, dhulka barakaysan gee, xajka gee, isagoo cimraysanaya ama Ilaahay hor jooga oo dhagaxii tuuraya oo quluubtiisa ay ku beeran tahay diinta Islaamku, qac ka yeedhsii buu yidhi. Bal ka waran hooyadaa intay xajka ku geysay, xajka dhexdiisa kugu tiraaday kuma dhalin. Yaa okay, talada Fuaad baad qaateen miyaa? Okay, sheekadan dhegeysi, wiilka iyo walaasha sheekada dhegeysi. Okay, anigu koley taladaa Fuaad xajka ha ugu sheegta, ma ku raacdeen? Inta xajka ku raacday team YouTube, waxaan idiin soo tuurayaa buulka. Team YouTube u codeeya taladaa haddaa ku raacdeen Fuaad. Waa ku raacnay waa yes, kumana raacin waa no. Waa ku raacnay waa yes, kumana raacin waa no. Team YouTube. Team TikTokna iyagana aan u tuuray tooda. Waa ku raacnay waa qosolka, kumana raacin waa ooyinta. Waa ku raacnay waa qosolka, kumana raacin waa ooyinta. Okay, YouTube waxaa codeeyey. YouTube ilaa hadda waa 50 iyo 50. YouTube waa 50 iyo 50. YouTube hadda okay, waa ku raacnay 73%, 76%, 76%, 76%, 76%. Team YouTube si fiican ba u codayseen, 76%, halka 24% diideen. Team YouTube is not easy, that's not easy. Team TikTokna waxay dhahdeen 88 qof waxay dhaheen oo ku raacna. Okay, hal mar soo celi qoraalka marka biin baan saarayaa. Weeris hoosta qoraal marka Fu'aad qoraalkiis xajka ugu sheeg bay isku raaceen tiimku. Tiimku waxay isku raaceen xajka horta qasab horta.